Taaganahayna loogu magac daray waddada Asad Xaajiyo, oo halkan uu yahay dukaanka Xaajiyo. Abo abo, bismillah. Yeah, ugu dambeyntii aad iyo aad ugu faraxsanaa mar kale inaan albaabkan aan gacanta saas u saaray. Oh my God, yeeshaan yani xusuus gaar ay ugu leedahay. Yeah, ma ilaabi karo mana iloobi dooni inta aan noolaha, insha Allah, because why, maadaama ay tahay meesha maaragta indhaha ku furtay, wax badan ku bartay, ixtiraamka meeshaa ku bartay oo aabahayga ugu barbaariyey goobtan waaye. Anoo intaas la eg aan dad iga waaweyn u shaqayn jiray, oo xataa dad qaarkiis ay dhihi jireen, "Cunugaa yar maa shaqadan uu qabanaya?" camal. So marka yani shaqada iyo waxbarashada kuma xirna, yani yaraan iyo weynaha kuma xirna. Qof kasta isagu uu dadaal ay maskaxdiisa fresh u tahay ku xiran tahay. So wax lagu soo abaabiyey waaye. Halkan waxaa yani mahad gaar aan siinaa waalidka igu soo barbaariyey. Insha Allah waxaan rajeynaa aab iyo hooyo cumri dheer iyo caafimaad. Ilaahay cumrigiin ha dheereeyo. Waxaa waaye inta marna ma ilmaami kari. Marka alxamdulilah, mar badan inta waa furay, waa xiray, anoo mar qaar kuraas intaas u dhigi jiray. Alxamdulilah, laakiin dhib ma leh, alxamdulilah, I'm okay. So marka sababta ugu leexleexanayo, inta ugu leexleexanayo, waxay ahayd inaan kusoo laabto rabin, because yani maadaama maaragtay walaalkii Asad lugihiisa uu kuwaayey, yani xusuustaasna ay u noqotaa diidanaa xusuusta iyo maaragtay yani nolosha inaa meesha aan kasoo bilaabay. Waxaa iga xanuun badneed yani dhaawaca Asad meesha kasoo gaaray. So marka alxamdulilah calaa kulli xaal. So yeah, dhib malan, insha Allah mustaqbalka dib baa loo howlgelin doonaa goobtan. Hadda waxaa ganacsi ka hayo wiil habarartii ay dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo businesskiisa Ilaah ugu barakeeyo, Ilaahay nuur ha ugu saaro. So marka yeah, alxamdulilah, armeeno cunugarisa intuu kasoo faracme